Sawirkan ayaa miidiyaha qabsaday ilaa maanta ilaa caawa. Midowga Yurub oo ka kooban 27 dowladood Soomaaliya waxa ay guddoonsiiyeen lix kombyuutar oo u eg kombyuutarro celisa. Ninkan waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska federaalka Soomaaliya. Waxa uu la taagan yahay waa gabar caddaana. Waxa ay ka wakiil tahay Midowga Yurub, waxa ayna guddoonsiinaysaa sarkaalkan lixdan kombyuutar ee halkaas taalla. Marka sawirka si fiican loo sii fiiriyana, waxaa ku xaqiiqoobaysa kombyuutaradan inay yihiin kombyuutarro celisa. Caalamkii oo dhan waxa ay falaqaynayaan ama ay hadal hayaan ama ay ka faalloonayaan sawirkan. Waxay leeyihiin Soomaaliya oo Midowga Yurub ay siisay lix kombyuutar oo celisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, bartayda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Soomaaliya waxa ay maraysaa bahdil iyo, ma garanaysaa, suurad xumayn iyo, ma garanaysaa, kutumashada madax bannaanideeda meeshii ugu dambeysay. Waxay maraysaa Soomaaliya xabad caday ah, hadda waa caday amaba istakiin inta la guddoonsiiyo oo la yiraahdo Midowga Yurub iyo America iyo Asia baa guddoonsiinaysa. Isma dhahayo qofka qaadanaya waxaan la guddoonsiinayo, war waxaan dalkaaga ma magac bay u yihiin? Maxay u soo jiidi karaan? Maxay muntafacoo kuu leeyihiin? Maxay kugu siyaadin karaan? Lix kombyuutar qiimaha ay joogto qof kastoo garaadla wuu garan karaa. Haddiiba laga soo qaadaba kombyuutarkaas inuu yahay kombyuutarada qaaliga ah oo dhaqaalaha badan laga bixiyo, waa $6,000. Si kale markii loo sii eegana, sawirkan marka aad soo dhawaysato waxaa kuu xaqiiqoobaysa inuu kombyuutaradan ay yihiin kuwa celisa. Caalamkii waxay leeyihiin amaba dadka miidiyaha isticmaala ee dunida daafaheeda kala jooga, kombyuutaradan waa celis, ma aha new. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya inta saa u qabtay, saasu inta u qabtay buu haadaan ka tuuray, dig haadaan buu ka tuuray. Maanta waxay joogtaa Soomaaliya in midow dhan, hadda dowlad maahan yaa, waa midow dhan oo 27 dowladood ka kooban, in lix kombyuutaroo celisa inta lagu wareejiyo la yidhahdo Soomaaliya lagu deeqa. War dalka hadduusan dadkiisu aysan dal ka dhigin oo madaxdiisu aysan wax soo saar lahayn oo aysan ka fakerayn qarannimo iyo dadnimo iyo qab iyo qiyam, oo aysan lahayn fikir ah war maxaa kuu qalma, maxaase xaaraan kaa ah, maxaadse istaahishaa, maxaase kugu fiican, meeshaas baan tegaynaa. Sawiraanta noocaas oo kalaana waana la ka qaadaya, caalamkana waana la ka falaqaynaya, si allaalaya sidii la rabana waana la ka yeelaya. Soomaaliya xaggee bay joogi jirta? Bal waxay joogi jirtay iyada inta loo yimaado inay dadka say rabta ka yeeshay joogi jirtay. Waxay joogi jirtay in laga boqo, waxay joogi jirtay yacni waayo waayo. Laakiin maanta aan dowlad la'aan ahaano oo shacab iyo dowlad isku tiirsan aysan jirin, oo dowlad shacabkeeda meel kasta ugu galaysa yaysan jirin, laakiin dowlad qab leh oo dadnimo leh oo aragti leh oo meel fog ka fakaraysa oo garanaysa waxay u baahan tahay iyo waxa ay goyso waa lahaan jirna. Xasanse maahan nin lagu yaqaan dowladnimo wanaagsan iyo mid fiican iyo mid wanaagsan midnaba, laakiin waa mid maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda xigta wuxuu faraha la gelayaa wax Soomaaliya jahawareerinaya, wuxuu gelinayaa wax Soomaaliya qarannimadeeda ku ciyaaraya, wuxuu soo hoynayaa.
Magac xumo iyo sharaf xumo tii ugu weynayd uguna sarraysay. Bal adigu yaabkan iyo ama kaagan in adduunkii lagaa falaqeeyo oo lagugu falaqeeyo lix kombyuutar oo celisa, aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maxaad se aaminsantah? Maxaa fikirkaaguse waa maxay? Muuqaalkan fogee, meel fog gaarsii, sii share garee. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad naga fikerta oo sharafkeenna iyo cirdigeenna ilaalisa oo qiyamkeenna dhowrta. Inta saa u qabtay, saasu inta u qabtay buu haadaan ka tuura, dig haadaan buu ka tuura. Maanta waxay joogtaa Soomaaliya in midow dhan, hadda dowlad maahan yaa, waa midow dhan oo 27 dowladood ka kooban, in lix kombyuutaroo celisa inta lagu wareejiyo la yidhahdo Soomaaliya lagu deeqa. War dalka hadduusan dadkiisu aysan dal ka dhigin oo madaxdiisu aysan wax soo saar lahayn oo aysan ka fakerayn qarannimo iyo dadnimo iyo qab iyo qiyam, oo aysan lahayn fikir ah war maxaa kuu qalma, maxaase xaaraan kaa ah, maxaad se istaahishaa, maxaase kugu fiican, meeshaas baan tegaynaa. Sawiraanta noocaas oo kalaana waana la ka qaadaya, caalamkana waana la ka falaqaynaya, si allaalaya sidii la rabana waana la ka yeelaya. Soomaaliya xaggee bay joogi jirta? Bal waxay joogi jirtay iyada inta loo yimaado inay dadka say rabta ka yeeshay joogi jirtay. Waxay joogi jirtay in laga boqo, waxay joogi jirtay yacni waayo waayo. Laakiin maanta aan dowlad la-aan ahaano oo shacab iyo dowlad isku tiirsan aysan jirin, oo dowlad shacabkeeda meel kasta ugu galaysa yaysan jirin, laakiin dowlad qab leh oo dadnimo leh oo aragti leh oo meel fog ka fakaraysa oo garanaysa waxay u baahan tahay iyo waxa ay goyso waa lahaan jirna. Xasanse maahan nin lagu yaqaan dowladnimo wanaagsan iyo mid fiican iyo mid wanaagsan midnaba, laakiin waa mid maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda xigta wuxuu faraha la gelayaa wax Soomaaliya jahawareerinaya, wuxuu gelinayaa wax Soomaaliya qarannimadeeda ku ciyaaraya, wuxuu soo hoynayaa magac xumo iyo sharaf xumo tii ugu weynayd uguna sarraysay. Bal adigu yaabkan iyo ama kaagan in adduunkii lagaa falaqeeyo oo lagugu falaqeeyo lix kombyuutar oo celisa, aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maxaad se aaminsantah? Maxaa fikirkaaguse waa maxay? Muuqaalkan fogee, meel fog gaarsii, sii share garee. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad naga fikerta oo sharafkeenna iyo cirdigeenna ilaalisa oo qiyamkeenna dhowrta oo garata macnaha ummadda Soomaaliyeed oo garata magacaan Soomaaliya la yidhahda qiimaha uu leeyahay, Ilaahay aana siiyo. Wax kale anoo dhan garan mayo. Xasan si kasta wax loogu sheeg, wax kasta laga qabay, qaab kasta loola hadal, wax kasta lagu yiri, maalinba maalinta ka dambaysa sharaf darrow Soomaaliya usoo hoynaya, magac xumu usoo hoynaya. Waxaad arki doontaan, soo sarkaal maaha ninka hadda isku sawiraya, wasiirka arrimaha dibadda oo isku sawiraya istakiin Midowga Yurub ay bixinayso baad ogaan doontaan oo aad arki doontaan oo weliba xilli dhow aad arkaysaan. Waa xaqiiqtaasi dee, waayo dal madaxweynihiisu uusan balhaynba qab, uusan balhaynba qarannimo, uusan ka fakerayn maxaa dan kuu ah, uusan lahayn waxaan magac ma kuu leeyihiin. War lix kombyutar miyuu waaye? Hal qof oo shacabaaba gadi kara lix kombyutare. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala baa nastahan. War muuqaalkan fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.